Ukaadi ninkaan marka.
Walaal, adiga maskaxdaada waa fududahay, walaal. Inanta walaal, u yarkaadi, caqligaagu wuu yaryahay. Inanta caqligaagu wuu yaryahay, walaal.
Hal mar ninkaan Jaanis sii kuwiinay, jaanis baa siinaynaa, sheekadiisa waa isku soo afjarayna.
Inanka ila hadlo. Kuwiina caqligaagu wuu yaryahay, inanka ila hadlo.
U kaadi, u kaadi.
Oo tag aqligaaga yaabaha hoos.
Wadaha kugu dhaarshay ninkii intuu meesha soo koray su-aal baa idin weydiinaya ku hayo oo in looga jawaabo rabo.
No.
Oo haddana aflagaa doonaya ka warrama.
Wuu ku caynayaa. Qofku caynayo reer baadiyaha, ignore person ma la hadlaysaa? Qof caytamaya Asagoo su-aal dhegeyso de horta, ninaada qof su-aal ku weydiinaya haddana caytamaya, huuraad dhegeysan kartaa adigu?
War Ilaaha ku dhaarshay, qof caytamaya. Waa arrintan la yaabanahay bade si fiican buu
Marka waaye waa disrespect, qof disrespect soo dhegeysanaysaa adigu?
Waa sheekada ka yaabanahay.
Oo waay ugu jawaabaysaa hadalkaaga, way ugu khasaaranaysaa qof disrespectiya.
Aflagaadadaasu balaayo ku dhigay, laakiin su-aasha inaan soo afjarnaa.
No, fiiri, weligaa ayaa lahaa qof disrespectiya oo ignorance ah, weligaa su-aal hooga jawaabin.
Waqtigaa gelin.
Is fucking shit, wuxuu yahay ma jirto. Don't waste your time.
Midi kale, asaga meeshuu kasoo jeeday muxuu
Waa uga jawaabaya qofku caynsa ku jawaabaysaa.
Qadaafi, dhegeyso aniga.
Goorma adiga saas u jilicsan u jilcda?
Qadaafi, dhegeyso saaxiib.
Ku soo baraada.
Barada waxaan ku sheegayaa, dhegeyso, qofku markuu halkan soo fuulo oo kasoo qayb galo sheekada dadweynaha Dhegeyso.
Qof weyn oo sharaf leh ha. Laakiin no.
Qofku markuu kasoo qayb galo sheekada dadweynaha, asaad ku aragto qofku inuu baraaciyayo, caytamayo, total waxba lagama dhegeysto.
Isla lagama dhegeysto qofkaas oo kale.
Isla markaa waxaa la yidhahdaa, adeer de haddaba iska tag baa la yidhahdaa.
Iska tagaa la yidhahdaa. Get the fuck out of here.
Because waxaa maxaad ka dheefaysaa?
Adigu ku leeyahay handicap baa tahay, qofku dhahay handicap baa tahay baad su-aal leeda waa kaaga jawaabaya qofku. Adigu wuxuu leeyahay adigu aqli yarta. Anigu rabaa marka qolkayga inuu ka hadlo oo su-aalaha looga jawaabo oo anugu jawaabo, asagoo adigu jawaabtid, asaga ma ku qasbana anaga su-aalihiis inaan ka jawaabno.
Adigu ku aflagaadeynay arrintaa rabin inaan weydiiyo intaas ahayd mogta qofki
Maxaad ka weydiinaysaaba? Waaba qof xanuunsane. Wuu xanuunsan yahay.
Qaabkan kaaga jawaabnaa
Inuu xanuunsan yahay waaba ujeedaa. He's a sick man. Ha. Adeer, you are sick man. Adiga adaaba jirane, horta is soo daawey, dhakhtar tag inaad
Mala waa qoladii.
Waran waa yaabay be.
Aad u weyn.
Inaad see tahay nin caytamaya kuleeyahay waa uga jawaaba inaanan nimanka Isaaq masaakiinnimadan kaga yaabo, waaba niman masaakiina. Kuwaan dadka haddii farta loo geliyana qamiini maayaan, waaba niman masaakiina.
Maye,
Waa ugu jawaabaya ninku caynaya ugu jawaabaysaa.
Maye,
Weligaay allaha qof xitaa haddaa hadal qalloocan yar asagoo wax ku weydiinaya aad ka dareento, please, bartuu taagan Because waxaa waaye yaanyuur yaanyuur ka dhig.
Waa dhulka madaxa loogu dhufta. Haa wallah, si fiican baad yeeshay.
Doon ka dhig Asaga dhan.
Naag karti leh.
Acuudu billah.
Si fiican baad yeeshay. Waxaa la yidhi ninkii sinaantaada diida sarreyntiisa diid. Stupid buu ahaa.
Haa, wuxuu rabaa annaga inu sida qasab nagu leeyahay inaan su-aalaha uga jawaabno isagoo nacayna.
Stupid buu ahaa, stupid.
Xaguu ka yimid?
Wax oo washaysiiya waxa ku leeyahay wax beemna waxa war isaga ada xagee ku xaguu isagu ku noolaa, xaguu isagu u raaxaa?
Wuxuu yidhi beenta maxaa ka aaminsantihiin? Ani qofku mana u malaynaya mogta.
Ah, waxa waye waa nolol quurwaaga.
Haddana wuu soo boodo, isma haynine, intii kuma adkaysanine, haddii looga jawaabi lahaa maba joogine. Wuxuu yidhi handikaabiin baa tihiin.
Maya, nolol quuriwaaga waxa weeyaan nolol quuriwaaga ma maqashay? Anigu waa ololaya, ila olol.
Ah. Aniga midaa iga yaabisay inaadeer Soomaalidu inay handikaab tahay, inay dadkaa Soomaalidu aqliga IQ-ga ku yaryahay. Somaliland xoola kama wadato, dal kama wadato, guryo kama joogto, nolol kagama xayirna, meelay joogta ma joogto. Dalkooday joogaan, waxooday dhisteen, danahooday qabsanayaan. Waxa adigan ku wada ee ku ordisiinaya muxuu yahay?
Xaasid biya ma yaa la waxaa la yidhahdaa.
Waxa Adiga ku wada ee ku waale, adiga haddaad wax isku farayso, maad samaysid, maad danahaaga raacatid.
Ordanayso. Ah, waxaa la yidhi Tiisaba daryeela tu kala ku dara.
Maad wax qabsatid. Maa adigu wax noqotid.
Horta
Maxaa dad wax qabsaday ugu mashquulsanta u dul taagan tahay?
Saaxiib.
Beenaa ku nooshihiin, kadaa ku nooshihiin. Maxaa beenteena iyo nolosheenna iyo waxeenna aan ku noolna? Annagu gurigeena la fadhinaa ma gurigaagaa la nimid anagu?
Fiiri, saaxiib.
Ma gurigaagaan ku jirnaa? Ma buura?
Deganna
Xaasid ma yaa
Ma xaafadaad joogtaan kaa deganna? Ma gurigaad leedahaan kaa fadhinaa? Ma xoola aad leedahaan kaa qaadana? Waxaanaad annaga noogu mashquulsan tahay ee aad naloo kaa duldhigay maxay tahay? Haddaad wax isku falaysid oo rabto inaad wax qabsato, ordo wax qabso oo wax noqo.
Or gurigaaga xaaqo.
Waryaa Ilaahay yaqa, been baa ku nooshi.
Gurigaaga xaaqo.
Marka haddaad been ku noolaa.
Gurigaaga ora xaaqa dheh.
Gurigaaga xaaqo.
Dee, ayaanay.
Anigu gurigaygaan xaaqay, dalkaydaan kula noolaanayaa, noloshaydaan kula jirayaa, ilmahaydaan wax ku barayaa, waa ka dhaadhicinayaa dowladnimadooda inay aqoonsadaan, dalkooda inay rabaan, inay calankooda lulaan.
Horta tan Dhegeyso.
Waxayga ka dhaadhicinaya. Anigu gurigayga 40 mitir isku soo xiree, adiga maxaa ku haaya? Haddaad adigu Soomaalinimo rabto, Soomaalidii ma wax ku tarto, waa taasaa. Waxaan adiga iga dul taaganta maxaa la yidhaha? Yaa
Dee waxa weeye, ayaanay, 35 sano Ayaad Somaliland gadaysay.
kala gal qaada. Cawaantu dhashay. Haa, inaada ku soco.
Dee 35 sano markaad Somaliland gadaysay, inaadeer eedhe, wax kaa gata iyo cid ma garanaysa kaa hor timaadaba waad arkaysaa. Dadku isku wada fikir maaha. Dad baa kuu garaabaya, mid baa ku caayaya, mid baa buka. Markaa inta uu ninkaasi meesha u soo fuulay inuu hiidka ku gaadhsiiyo ood cadhooto ood ma garanaysaa aad tuurto, intuu meesha u yimi u helay waa objective kuu soo koray kowdhe. Hadduu caytamo iyo haddii kaleba, Somaliland muxuu ka qaadi karaa, walaalo? Waxba kama qaadi karo.
Waxba kama qaadi karo.
Ma yeeli karo.
Yiri.
Ee adigiiba wax gadaya si cilmiyeysan.
Iyo hadda anigu Somaliland ba kamayna hadlayna, mogtahay? Annagaaba iska sheekaysanayno danaheena.
Maya, ninkan baan sheegaya aad ka hadlaysid.
Maya, kuwa isku soo kooba reerkaani, Ilaahay amarkiisa inaad waxayba iska barteenba qolalka Isaaq unbay dhooban yihiin, waa dhex taagan yihiin maanta dhan inay Isaaq ka dhex hadlaan rabaan. Adiga aaway gabaahiirtaadi? Gabaahiirtaadi aan u aqaan marka Isaaq dhex taagan tahay.
Bal maxaa la daba dhigay?
Weerare, kuwii.
Waa la yaabay.
War dhulkaadiniyo saaxiib dhurwaa, firi, fikrad kale oo muhiim ah ayay ma ku wanaagsanaan lahayd marka horeba waxa la yidhahdo Soomaali haddaynu nahay iyo af Soomaali iyo Somaliland iyo Soomaali inta magaca Soomaali lagaba guuroba, SOOM laga guuroba, mayaan la yeelan karin, lala bixi karin magac ka madax banaanba?
Waa laga bixi karaa.
Yes.
Laakiin waxaa igu daran, adigu waxaan dhahay halkee kasoo jeedaa, moogta?
Maba East Africa.
Markaasuu yidhi anigu Soomaaliyaan ahay. Haddaama anaga Carabaan dhahay, moogta? Carab miyaynu nahay marka anagu?
Fiiri.
Dad Caraba hor joogta.
Aniga waxaan aaminsanahay
Maya, Soomaali ahay dee anigu Carab miyaan?
anigu hadda waxaan jeclahay, anigu hadda waxaan jeclahay markii horta magaca dunida iigu baxay markaan dunida joogo, de waxaa la oranaya East Africa yaa degan baa la oranaya, Somalilander Soomaali baa la oranaya, soo maaha? Okay, magaca Soomaali way daba yaalaan, laakiin waxaan u ololeynayaa qalbigayga ku haysta aan aad u jeclaan lahaa anigo magaca Soomaaliga in la jaro, luuqadda af Soomaaliga meesha loogu magac darana la yidhaahdo luuqadda East Africa.
Latino, Latino.
Latino bes la yidhaahdo. Magaca Soomaali horta hala jaro. Annagaaba idin dhaano, idinku Somaliland baa aftada ku wadataan, annagaaba idin dhaano, Puntland baan wadanaa, soo xagga soodi waa naga hartaba.
Idinkaana dhaamo, wallahi billah, idinku Puntland aa wadatiin.
Puntland Dee ha, meel
Jabuuti oo kalena ma tihiin, moogta? Annaga magaca Soomaali maxaa la daba dhigay? Waa ma ogi inaad
Soomaalidana soo geli mayso annaga magaca Soomaaliga.
Ya.
Kowdhe.
Waa dhibanahay.
Wallahi billahi tulli, haddaan laga guurin magacaasba, magacaaba haddaan laga guurin, goorta yaa isa sheeganaya dee adeer ma ka xanaaqaysid, maba tihid qoladaa, maba ihi Soomaali, maba ihi, maxaa tahay weeyaan adeer gacal iyo laandarkaas Somalilandarka halkaa joogo. Markii Soomaaliga laga jaro, waliya billahi tulli heedha, markii wax magac kale loogu bedelo, wax walba deg deg bay isu bedelayaan, because xataa dhalinyarada jiilka damma ilaawaya magaca Soomaaliga, xataa way ilaawayaan, soo ma ogid? Qalbigooda laga Magaca Soomaaliga, wallahi bille waxaan dad maaniyo waxaan.
Wallahi waa runtii. May, wallahi waa runta. Jamhuuriyadda Puntland.
Okay, waaye. Qaniland muu bixinaa, Qaniland?
Ha, magac muxuu ahaa Ingiriisku u yaqaan beriga hore tan Soomaaliga lagu soo daray? Magac buu ahaa niyo, hee, jamhuur magac buu lahaa niyo, igu maaha.
Protected maxay bay, Somali protected iyo maxay bay?
Protected.
Maya, maya, maya.
Somaliland.
Finland miyay ahayd?
Somaliland protectory ahayd.
Walle inta Soomaaligaasu socdo heedhe, mid daacdaacsanayo oo biyo ka soo dhergay, mid biyo ka soo dhergay oo qaraxsada ku
Ah.
Special land aan u bixinaynaa, special land.
Yes, special land, yani wax highland, yani maya, highland ma special land.
Maya. Special land aan u bixinaynaa.
Proprio.
Special land.
Magac special haa.
Ama Qaniland.
Ama qad yani magac kale ha loo bedelo. Firi, Queen ilmaha.
Ama waxaan leenahay magaaladii barakaysneed ee ummadda.
Jamhuuriyadda Republica adigu waxbaa la odhanayaa moogta
Wuxuuna hala dhaho Somaliland ha laga bedelo.
Maya, waxaa loo
See ugu tanaasula anigu? Ilaa anigu goolkayga gaaro, see ugu tanaasuli karaa?
Waxa weeyaan
Goolkooda u socday leeyahay ka tanaasul.
Maya, midda kale
Midnimo Soomaaliyeed, midnimo Soomaaliyeed maxaa ku haysaa?
midda kale Midda kale, markaad dadka wax ka sheegayso, bal almiina qof oo wax qabsadayo, wax noqdayo, ee wax tarsadayo, meel ka muuqdo oo haddaad tahay, haa, laakiin maxay ahayd, aan adiga anigu anna noolaan maayo, adna ha noolaan, aan isla dhimano.
Wasla dhimano.
Inay la goosteen wiigga hore.
Ka sheekee.
Oo saddex nin oo saraakiila Al-Shabaab kuu geeyeen labadii baabuur ee saa u kuuga buuxa.
Sax.
Waxaana ka dambeeyaa lagu leeyahay ninkan Mahad Salaad. Haddeena intuu baxay uu Asarbijaan iyo bahalkii intuu tego wuxuu kasoo qaataa lagu leeyahay garooniska maarkin oo qaada waxa qarxaya. Ayuu waxaa la yidhi laba guraya Al-Shabaabka inaa shabaabka afka ugu gelinaya.
Wuxuu hadda uga soo qaadaa kuu sheegaya.
Mahad Salaad waa nin
Gaabkii dhe bedel magac.
Haa, gaagaabkaan sheegaynaa. Inaadan gaagaabka inay la shaqaysama beena.
May, waa lala shaqaystaa, kaasi waa caddaan. Ninkii wuu dhacay.
Laba baabuur oo buuxbuuxdo oo waxaa la yidhi habeen hore la goosteen qaar saraakiila.
Hubka dowladda, iyagu dowladda hubka lasoo siiyunbay ku
Casriga ahaa ayaa inta baabuur looga buuxshaa la yidhi qaata. Haye, hadda waxaa la yidhi Azerbaijan iyo wuxuu tagaalay waddan kale oo Africa, wuxuu kasoo gadanayaa la yidhi 20,000 oo kuwa maalkan oo qaado bahalkii.
Wixii waxaa la yidhi ninku geedku galaba waa waxa ka dabagelaya. Ninku hadduu jiifsado jiifsanaya oo jiifka ku dusha kaga dhacaya oo megnada
ay keenayaan.
Ayaa wixii weeye baa la yidhi oo aan qofka ka hadhayn iyo gaadhiga toonna.
Waa kanaa, fiiri, haa, dushuu ka istaagaa, fiiri, anaa tusaya. Waa kanaa, anaa tusaayo u kaadi ilaahay isaga iga xirin. Qofka baabuurku wataa uu kor imaanaa, gurigu jiifuu kor imaanaa, waa lagu sii daynaa bes, hawada isla gelayaan. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, dadkaasaa waxay ku leeyihin wax nala qaybso mooryaanta ah. Aawo wixii waaba sawirey, xagee aadeen? Haa, waa kanaa, fiiri, waa kaasaa, fiiri, mujeedin bahalkaa nin ka dambeeya, mujeedin bahalkaas nin ka dambeeya, mujeedaa?
Waxa yare hoos madow.
Waxaa yare hoose maaragtay, waa kaas 20 xabuu soo qaatay, 20,000 ayuu umaha sala soo qaatay. Haye, xaguu u wadaa? Ma la isweydiiyey? Soomaali ma isweydiisay?
Soomaali buu u wadaa.
Ha.
Dhulka nabadaabuu diraya hadduu doono.
Dhulka nabadda ay u adeegsanayaan. Ha, wuxuu rabaa dalka dhan inuu gubo Mahad Salaad.
Xagee fiiri waxa bam qaadaya?
Naan iyagii baa loo geynayaa berri soo qaaday.
Wax bam qaadaya inaadeer, maxaa loo soo gadanaa 20,000? Adiga isweydii.
Naa nimankii baa loo geynayaa aroortood kusoo weeraray.
Nimankii baa loo geynayaa aroortaba.
Aroortay xafiiskaba jabsanayaan oo la odhanayaa sidaa ku qaato. Hello.
Oo waa dhamaa haa. Ayagaa maaragtay la baxay hadhowta lagu leeyahay.
Siday ku sii daayaan maaragtay marka lasoo xidho nimankaa gaagaaban.
Haddee baabuurtii
Jeelkaa la jabsadaa, jeelkaa la jabsadaa, nimankoo dhan waa laga sii daaya.
Maaragta adi wax ka hadlaya labadii baabuur la buuxsaday ee ayagoo afka ka jooga hub la qaatay.
Wax sheegay, wax sheegaya.
Sheegaya maaragta adi xitaa dowlad ka hadlaysa maaragtay. Dowladdan waa corrupted waaye, dad corruptedaa raba inaad dal la qaybsato. Ka sheekee.
Wallaahi waa kadeed weeye, kadeed.
Halkaana lagu leeyahay marka Soomaalinimadii maxaa ku diiday?
Waa ila dhimo. Waa ila dhimo.
Soomaalinimadii aa diiday, maxaa ku diiday?
Hana dhiman Hana noolaa.
Tugtaasi maxaa dhahaa iyo mooryaanta.
Laakiin
Soomaalinimada hadiidin.
Naa kuwiinay miyayay wixii aan isku ogeyn maxaa uga balantii uga soo bixi weyday sultaan?
Waxay baryahan wallaahi bilaa mashquula ahaa kowdhe yaa.
Haye.
Laakiin waa ku soo wacaaya. Waxa maxay ahaayeen horta?
Naa telefoonka sultaan meesha kuu soo dhigay ma?
Waa la gadaya. Bas waa kusoo wacaaya marka ii sharixi doontaa insha Allah caawa kusoo
Halkan waxaad ka samayn doontaa.
Maxaa waraysa ayaanay?
Maanta Muuse waa soo dhaweeyey mogtiin.
Maasha Allah.
Waa aragna Muuse quruxdiisii.
Ya.
Maasha Allah, siduu
Muuse abtigii baa soo dhaweeye.
Odag yarkaa qurux u dhashay maaragtay.
Ah.
Yaa soo dhaweeyey, Axmedow?
Odayga abtigii baa soo dhaweeye.
Abtiyaashiisa soo dhaweeyey, abtiyaashiis, maasha Allah.
Ciidagale uma kala hadhin, ciidagale.
Ciidagale horna.
Ciidagale uma kala hadhin maan ku
Xabadda wifi baa ka dhacda maanta.
Naa waxaad iga warantaa wixii shaqaaqadii ma dantay?
Shaqaaqada walaahi hadda Boora ma u socdaa odaygu.
Haa, galbeedkii ka waran bal.
Wuxuu sugayaa Daahir Riyaale, Daahir Riyaale ma ku yimaado.
Haa.
Daahir Riyaalaa galbeedka ku baxaaya.
Bal galbeedkii ka sheekee bal, galbeedkii hadda ma kala deji, ma kala qaboobay?
Galbeed bele kama jirto. Galbeed in adeer anaa warkiisa ku haya.
Haye.
Anaa warkiisa ku haya, galbeed bele kama jirto. Kowdhe.
Haye.
Nimanunbaa ka soo yaacay oo yiri dagaalami mayno, sidii wax meesha magaranaysaa dab laysku gurayo, dhul iska nabada ayaa waa markii u horreysay ciidan dowladeedii ay furimo soo baneeyaan, ma ogtahay?
Haye.
Iyadoon meeshaba furinahayn, ma garatay?
Haye.
Intaas mooyaane bele kale ma jirto.
Saayu saayu oo inaadeer waa xanuunsan tahay oo dhakhtar iskay caafimaad raadso inaadeer ord.
Cid qori u sidataa ma jirto. Iska daawo.
You are sick man.
Iska bukaaya kolkaa.
Dhakhtar raadso.
Intaas mooyaane adeer wax balaayi kama jirto.
Haa, haa, bes maya, Ilaahay kala qaboojiyo.
Ruubi hobar behind walaa.
Haa, balaayo bax balaayi kama jirto, laakiin nimanunbaa ka soo yaacay.
Ilaahay kala Haa, Ilaahay kala qaboojiyo, Ilaahay dab ha, Ilaahay ha ku shubo biyo bogooda burcada Allah isu mariyo.
May may adeer Dadkaasi waxa weeye way iska dhammaanaysaa. Maxay idin waana la dhammaynayaa, waana lagu jiraa iminka, ma ogtahay?
May, hadda waa lagu jiraa.
Riyaalna wuu imanayaa, Muusena wuu yimi.
Muusena wuu tegayaa, Muusena wuu tegayaa, waana lagu jiraa. Daahir Riyaalaa Daahir Riyaalaa imaanaya, ma fahanti?
Riyaalna dhawaan buu
Insha Allah la xalinayaa arrinkan.
Kolka wixii meesha ka dhacayna dee waxa weeye inadeer wax dee khalad bay ahayd, khalad ku sax bay ahayd, laakiin way iska dhamaatay iminka, dadkiina waa iska degeen.
Ciisena waa lala hadlaya, Ciise waa lala hadlaya.
Bale ma jirto. Dhulku waa nabad. Laakiin taas ma garanaysaa askartaa gadoodii amarka diiday
Nabadee.
unbaa la buunbuuninaya.
Ya nabaday.
Yaa.
Heesta maxay?
Wayna wereerisay.
Nabaday.
Kan una wereeriyo.
Nabaday, nabaday, heesta nabaday, nabaday isha nabaday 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 baasheegan.
Nabaday adanaas nuugale.
Ya.
Wallahi anugu nabaddaa heese loo qaaday ma garanaya kuwiinaye. Heedhe, dagaaladu dhawal way ka socdaane. Heedhe, kolleyba dagaal waa daan weyne, hala diyaar garoobo.
Maya, hadda maanta Isaaq waa midoobay, Muusuu ku midoobay Isaaq. Meel kasta waxaa uga looga yimid Muuse looga yimid. Ka waran ninka 80 kilomitir Muuse usoo jaray, ninka looga yaabiyey. Ninka 80 kilomitir.
Block sar stupidka free ugu qoran tahay, free ugu qoran tahay, block sar. Khaniisii.
Dad xanuunsanaya baa dhulka ka batay, ma ogtiin?
Haa, dad xanuunsanaya badan, dadka inta xanuunsanaysa.
Dad xanuunsanaya baa ka
Waan la yaabinina dadkan moogtahay dalkoodii baa halaabay, mujtamacii baa fiiri. Xitaa dad waxaa jira guryaha ku jiro oo laakiin xanuunsan.
Oo wada dementiyahoo dawooyin qaatay hadday doonaan.
Oo daawooyin ku wada nool. Markay meesha soo galaan qofkay arkaan wuu iska caynaya, waa aggressive inta naheedhe. Su-aal baa idin weydiinayaye, gabadha Maraykanka lagu dila ma maqasheen?
Inanta yar 23 jirka.
Inanta yarta ma aragteen?
Haa.
Ma 23 jir ay ahayd?
Aa.
Walaahi ninka dilay maxay isku ahaayeen? Nimanku waa wada xanuunsiin mogta, nimanku waa wada xanuunsiin ya.
Dee waa la sheekaysanayeen. Waa la sheekaysanaya bay Ingiriisku sheegayaa.
Waa waxaa sheegaya wararka.
Aa.
Ma ishukaansanayeen?
Hee hooyo.
Okay, waay bastoolada maxaa keenay?
Dee ayaa garanaya, dee malaa wuu kufsado, dabeedna wuxuu siiyey sii noolnoolaan. Taasay sameeyaan raggu, soo ma og.
Midinaa nahay ah arukaadi suldaanaaba ii sheegaya, suldaanaa ii
Soo qabo ninkaas, soo qabo ninkaasaa warka haye.
Suldaana warka
Salaam
Buildingka.
Ii waran.
Aadan ii waran, suldaan.
Fiicanta inanta isku building baa ma nahay baa.
Allah inaadeer waa oo buildingkiina ninka markuu meydka jiiday ma arkayseen?
Inaa lilaahi wa
Maya, buildingkayga laguma dilin, building kale lagu dilay isla.
Gurigiisa ay tagtay, gurigiisa.
Gurigiisa lagu dilay, iyadu buildingkayga ay gashaa, xagga sare gashaa ama xagga hoose galaa.
Haye.
Laakiin buildingka laftiisu waa waxa weeyaan lambar kale weeyaan, waa isla kambaniga unbaa buildingka kalena leh.
Oo isla xaafadda.
Waa isla compound weeyaan, apartment weyn weeyaan, oo waa saddex building weeyaan.
Saddex building oo isku ag dhisan miya?
Oo waaweyn dee, haa.
Marka gabadhu buildingka kale ee ninkuu deganaa ay joogtay?
Haa, kaas soo tagtay, haa.
Ma gurigiisii kula jirtay?
Haa, de xidhiidh baa ka dhexeeyay, dad xidhiidh ka dhexeeya buu ahaa, ma ahayn dad maogtay.
Haye.
Shukaansi baa ka dhexeeya baa la yidhi.
Kadibna?
Dee kolley waa se wax u dhaceen saddexdii habeennimo oo dilku dhacay, markaa ma garan karo walaa.
Dilku saddexda habeenoo dhacay?
Haa, 3 in the morning.
Maxabadu ku dhufto marka?
Haa dee, xabadu ku dhuftay.
Baastoolad buu ku dhiftay.
Laakiin baaskoolada cidimay arki, baaskoolada markuu ku dhufanaya cidimay arkeen, cidina may maqale. Gaariga markuu saarayo uu jiidaya baa dad buildingka degan baa arkay, buildingka uu degan yahay dad degan baa arkay. Markaasay qofkan inuu meyd yahay uu jiidaya bay arkeen, markaasay booliska waceen.
Haye.
Laakiin markuu dilay gurigu koley kusoo dilaa laga yaabaa, ee dibadda kuma dilin.
May, dibadda kuma dilinba, albaabku waxaa ka soo saaray asagoo jiidaya ayay dadka arkeenaya hoosta.
Waa dibadda
Hiiskuu la raacaa layidhi. Hiiska markuu la raacay hoosuu la degtay, baabuurkii markuu soo saaraya ayaa dadku arkeen.
Haa, saas weeyaan.
Bismillaahi.
Laakiin inanta isku building baana buildingkeyga, iyadoo buildingkeyga deganeed.
Inuu istaajiyo booliisku damcay, wuu istaagi waayey, wuxuu xoog ku aadayay maashi, maxaa la dhahaa, dhakhtarku yaalay emergency. Emergencyga markuu istaagay ayay qabteen. Asagoo emergencygu u wadada.
Way joogeen boolisku ilaa shalay, waxbay qorqorayeen, way joogeen, laakiin ma garanayo anu waan dhaafay iyagu meesha taataaga ma dhaafo. Gurigooday soo boqday because gurigeyga apartmentiga email noo soo diray oo yidhi kiiskii dhacay koley waxbaa laydin weydiin doonaa ciddii wax ka ogeyd, markaa diyaar ha u noqoto. Laakiin waxaan arkay iyagoo baabuur badanoo boolis meesha taagayna, waa iska dhaafay. Marka iyaga haw shaqadoodii wateen dee. Maxaad haysaa kuligaas ma wanaagsan.
Ilaahu dadkeena Geerideena kulma rabbiyo.
Kan dilay markaa waayo ma ajnabi waa?
Maya, waa
Waa Soomaali, waa Soomaaliya liigu yiri.
Wali waa waxbaa ka dhexeeyey qof 9 saac habeenimo.
Maxaa haysaa daniyo? Xaaladaada ka warayso ma wanaagsanid, waan kusii salaamaya aniga.
Waa fiicana, waa fiicana meesha adigu.
Haye, alxamdulilah.
Waa fiicana aad iyo aad.
Khayr baan ku rajeynayaa waa.
Haye.
Salaamaya. Haye.
Marka 8 saac habeenimo, 9 saac habeenimo waxaa soo jiidaya.
Waa taad ka ducaysatay, ilow gafkayaga iyo geeridayada ha kulmin.
Waa dadka iyo geerida ah kulma rabbiyo.
Waa qiso xun weeye.
Saxun waaye. Yaray yar kambani lahoo oo kambanigiisa ay ka shaqaynaysay ayaa ii sheegay. Kambaniga ka shaqaynaysay gabadha, kambaniga waxay u shaqaynaysay dadka xanuunsan oo ilmaha xanuunsan, kambani haaya meel weyn oo kambaniga ka shaqaynaysa, shaqaale ka ahayd.
Iyo ahayd inanta markaa.
Waa la yaqaan.
Soomaaliya ka ahayd.
Gabadha ogaadeen tahay.
Ka dilina ma ogaadeen unba.
Wallaahi ma garan karo.
Waa nin weyn oo bidaar leh.
Bidaar buu leeyahay.
Walle.
Sawirkaan arkay dee, waa nin weyn.
Waa ninku bidaar ma lahayne, mise wiilka ay kusoo qabteen oo timaha bulbulkaa le maha?
Waa kaa.
Dee haa, dee bidaar ma laha, timo bulbul uu leeyahay, masha Allah.
Dalxanyaa galay miyaa ama mise timo weyn buu leeyahay sawirkaan dee.
Timo aad u weyn uu leeyahay, timo aad u weyn. Dadkaan xabadaha Dadkaan xabadaha guriga dhiganaya la yaabanaha.
Muxuu ku dilay calaamaa la kul?
Maraykanka waa free dee, sideenoo kale maaha.
Waa free Maraykanku.
Ya.
Sideenoo kale maaha Maraykanka.
Horta nimanka Soomaalida hadday xanaaqaan, horta naagaha maxay u dilaan? Midiya soo qaadanaya, naagta ku ashkaxayaan, musoolay soo qabanaya naagta. Yani maalin dhexdaasna waxaan aan fiirsaday gabar Sid Afrikaan ah oo qiso xun ku dhacday. Ma daawateen qisadaas? Gabadha waxay ahayd dadka oo wax bartay oo educate-ka ah, waxay aviationkay baratay. Ayadoo yar ayay tuuladooda ka timid, magaaladay ay ku kortay, waxbay ka baratay, jaamacaday ka gashay, aviationka ay jaamacad u gashay oo kusoo guuleysatay. Ayadiioo shaqaynaysa ayay dadka waxay ahayd TikToka yimaade oo dadka la taliya, gabdhaha la taliya. Waxay dhihi jirtay: "Nin xun ha isku raacina, nin xun ha aaminina, qofka hadduu kugu xanaaqo oo ninkuu xanaaq badan yahay, relationshipka ha sii wadin. Haddaa aragti ninka inuu respect ku sii." Adi waxay ahayd dadka advice-ka siiya gabdhaha gabdhaha ajaanibka, Soomaalida, waxa dhan, dadka dhanaa daawan jira gabadha. Marka waxaa dhacday nin ayay isbarteen. Markay isbarteen wuxuu ka dhaadhiciyey inuu yahay nimanka maarkinoo sarifka qalaad haysta oo sameeya kambani saas oo kale ah, sarifka qalaad, maaragtay, lacagtaas dee maaragtay Kala bedelaya, la kala bedelaya, lagu kala guuleysanayo.
Kala bedelaan.
Waxaasuu aan ka shaqeeyaa uu yiri. Maaragtay lacagaha dhanba halkaas iga soo galaan. Ila waaba beentiise, guryuhu ijaaraa. Marka gurigu isku soo sawiraya waa guryo islaameed la ijaarayo. Baabuurka islaameed oo wato waa baabuurka islaameed oo guriga ku xaraysnaa. War naagtii cirkii dhulku ka qariyay, cashadan sii, kan sii, kan waxay baystir ninkan lacagu leeyahay. Gabadhi maalinta dambe abaarlaminto oo asagu leeyahay ee la soo degtay, ilaa nin guryaha ijaareen, abaarminto qurux badan uu samaystay, armaantadii buu keenay, halkaan ila jooguu yiri. Maalintii abaarmintada ay usoo guurtay, habeenkii markay seexatay, habeenkii dambe dilibuu ku bilaabayba, ishaan jabi, sankaan isku dubi, ilkahan xitaa waa dhaceen. Gabadha waxaa ku leeyahay labadan ilig feeru ku dumiyey. Anu markaasaaba ka carari lahaayaan dhahay. Haddana saasay tahay, abiyuuskii adiga waxay iskaga jirtay sanado. Haddaba naagtii dadka inviteka siin jirtay, ogow, sanaday iskaga jirtay. Maalin dambe waxaa la yidhi intay u adkaysan weysay, hadda meel kasta ay tagtana uu ka daba tegayaa. Shaqada hadday tagto Albaabka hortiisa u taagan yahay. Hadday qof booqato, albaabka hortiisa u taagan yahay. Hadday meel casho kasoo cunayso, meesha dhexdeeda ugu imaanaa. Markaasuu gacanta Garaac.
Waa noocaas waxaas.
Yani wuxuu ahaa narcissist maan lahaa nimanka oo maaragtay ii sheega.
Hinaasiga ah.
Nimanka oo xun oo maaragtay naagaha dee aadka u maaragtay u bahdila.
Way ku hinaasayo.
Maalin dambe way carartay. Waxaa la yidhi ma gobolkii ay ka timid markii hore hooyadeedii aabeed ku noolaayeen, gabar aabeedii hooyadeed soo korsaday aheede ayay tagtay. Markay tagtay wuu soo sasabay habeenuu. Waxaa la yidhi uu gobolka aaday, wuu soo sasabay. Wuxuu yidhi cashaan kusoo siinayaa, waa kusoo celinayaa, dibdamba kuu dili maayo, kugu samayn maayo, ku daba kici maayo, meeshaad joogtid shaqada kuugu imaan maayo, dhibkan kugu hayo waa kaa daynaa, bahalkii waa ku jeclahay. Wuu soo sasabtay.
Hadda wuu ka dhammayn doonaa.
Inuu diluuba rabaabe.
Allahu akbar.
Habeenkii uu casho geeyey. Habeenkii markuu casho geeyey, waxaa qabatay kaamirada gurigiisaa qabatay gabadha iyadoo guriga sii galaysa, hiiska isla sii koraayaan. Waqtigaasa ugu dambeysay. Saacada kadib, hiiskii markay koreen saacada kadib, waxaa la arkay isagoo jiidaya caag weyn oo kuwa maaragtay qashinka lagu rido banaanka marka la dhigaa, qashinada waaweyn lagu rido maaragtay ee Maraykanka la jiido maaragtay, ee dadka guryaha waaweyn waa taqaaneen, dadka Maraykanka degana yaqaana guryaha waaweyn oo Maraykanka caag waxaa jira oo saa loo jiidaya ayaa yaala horta hore. Taas meeluu ka keensado ma naqaano, ma banaanka ka soo qaatay, ma guduhu ku haystay. Adiga gabadhii halkaasuu kusoo riday, inta bac kusoo duuduubay uu bahalka kusoo dhex riday, albaabku kala degay, meeluu ku aasay lama yaqaano. Maalintii dambe ayaa waxaa la yidhi markay wig sii mootan tahay ayaa hooyadeedii aabaheed taleefon ka qabamayso. Hadday wacaan qabamee, meel kastay ka raadiyeen, asagii soo waceen. Waxay dhaheen, walaalow, gabadhii habeenkii aday ku soo aaday. Aabe, hooyo, saaxiibkeen aadaya tiri. Gabadhii taleefonka qaban mayso, mana ogin meelay jirto. Xaggay gabadhi jirtaa? Walaalo, noo sheeg. Wuxuu yidhi, dhegeysta, aniga habeenkii markaan isla cashaynaba guriga hooyaday iyo aabahayaan aadaya ugu tiri, tuuladii usoo noqonaysa. Cashadii habeenkii aaba iskugu kaaya dambeysaba. Anna gurigeyga aaday, ayaduna gurigeeday aaday.
Inkaar.
Ee waayo, haddii guriga soo aaday habeenkii waa imaan lahayde, gabadha guriga ma soo aadin habeenkii. Taleefanka xitaa markay ay hiiska sii galayeen waqti ka hor ay wax yar ay hooyada soo wacday, tiri waxaa isla joognaa hebel, isla joognaa. Okay, sidii ayaa lagu baxay. Adiga habartii iyo odaygii waa aamini waayeen ninkii. Booliiskii u tageen, waxay dhaheen gabadheeni yaa naga maqan, ninkaasaana ugu dambeeyey. Isaguna wuxuu yidhi gurigay soo aaday, waxaan u malaynaynaa inuu gabadheeni dilay. Adig gabadhi waa lasoo raadiyey, gurigiisaa la baaray, horta baasaboorkeeda laga helay. Kadibna fotishkii waxaa la fiiriyey, kaameradii ayaa la raadiyey, kaamerada ayaa laga dhex helay. Habeenkaas wixii ka dambeeyey ayna gurigana ka bixin, inay soo gashana waa loo jeeda, laakiin ka bixitaankeeda lama arkay. Marka lasii baaray waxaa la ogaaday inuu dilo. Waa la xirahee, xabsiyaa loo dhoojiyey. Marka dadka nimankaani nimanku sidooduba naagta xitaa hadday ay ka tegayso waxay rabaan inay dhimasho le uga tagto, kama tegi kartaba.
Aaminaad ma laha.
Nimanka xanuunsanaan ka hadlaya anugu, nimanka fiyo kama wade. Nimanka xanuunsan, naagtaasi hadday tegayso waa in horta iyadoo god gashay baxdaa, maba tegi karto haddii kale. Mid kalena Qiso kalena waa daawaday baryahan, qisooyinkaaba igu badan.
Aqal caqliga.
Qiso kalena daawaday, gabar oo Amerikaan ah oo cadaan ah Ilmahan waxa waaye 24-ta sano jiro. Ayadoo 24 sano jirto ayay waxay dhalaysaa afar cunug, waxayna u dhalaysaa niman kala nooc ah ay u dhaleen. Fiiriya, laba mataanaa marka ugu yar ilmaha.
Oo nin wada leeyahay.
Waxay dhalaysaa saddex nin ay u dhalaysaa. Laba mataanaa u yar. Labada mataanaha markay dhasho, saddexdiiba waxa u haaya waalidkeed ayaa u haaya oo u koriya. Ayadu waa usoo dhashaa uun waa u keentaa, waa usoo dhashaa uun way u keentaa. Midkay saaxiib la noqoto un bay ka dhashaa.
Kadeed kala.
Bas, waxaa dhacday maalin habeenkii dambe nina ilmaha ka dhalay mataanaha ah, nin fiican uu ahaa yaali. Ninka ilmaha ka dhalay mataanaha ah waxaa la habeenkii ilmaha asagay uga tagtay. Waxay tiri guriga hooyadeen aadaa. 2 isbuuc ayay guriga hooyadeed joogtay. Kadib waxay tiri aa layidhi, "Hooyo, caawa waxaa rabaa inaan madax soo furo." Marka asxaabtayda laba gabdhood oo saaxiibadeeda ayay ballansatay, tuulo meeshaana aadaynaa, madaxaan soo furanaynaa, waa soo noqonaa, beritan soo noqonaa subaxdii. Tuulo yar oo 20 kilomitir u jirta ayay baar ku yaalay galeen saddexdoodii. Sidii qamri layskaga dhirjinaayey oo layskaga dhirjinaayey oo layskaga dhirjinaayey, markay 9 saac habeenimo noqotay ee gabdhihii ayay mid ka mid a isdagaaleen. Markay isdagaaleen ayay tii ay isdagaaleen tagsiga qaadatay. Inta xanaaqday ay tiri, "Waaba idinka tagayaaba." Tagsiga qaadatay, gurigeedii aaday. Mid baa kusoo hartay. Midii kusoo hartay ayaduna waxay tiri, "Ma raacaysaa?" "Maya, maku raacayo, xoogaa yaraa meeshaan joogayaa, kadibna tagsiyaan qaadanayaa, beriyaan baabuurkaygu soo noqonaya, inta ka qaadanaya." Haye, waa tii kalena tagsi ayaduna qaadatay. Yaa soo haray? Keligeed baar kusoo hartay. Baarka bay kusoo hartay. Saddex nin oo baarka joogtay ayaa isku tilmaantay. Ha mujida ha hadhowt ha. Baarkiyaa 3-da habeenimo ayaa la gaaray. Xali baarkiyaa la xiraa, yaa laga baxo. Ayadu waa cabsan tahay, baarka waa la xiraa. Waxay rabtaa inay wax sii cacabto, haddana ay sii joogto meesha. Banaanka marka usoo baxda, saddexdaa nin oo u tashtay ayay dhexda uga soo dhacday deg. Waxay dhaheen, "Ma rabtaa inaad baadhigaaga sii wadato?" "Haa." Guri meeshaasoo cidlo ah ayaa jira oo wiil saaxiibkay lahaa hadda ku maqan dalxiis, kaasaan tegaynaa, soo bax, sii wadanay baadhigeena. Marka saddexda nin ee wadaysaa mid kamida waa bahalkii, waa caddaan. Hooyadiis wuxuu u qori jiray, dadka caddaanka waxay sameeyaan marka iyagoo yara buug loo soo gadaa. Buuggaas waxaa la dhahaa diary, waxaa la dhahaa
Notebook yar baa loo
Waxaa waaye, waxay ku historygooda iyo waxay rabaan iyo waxay jecel yihiin iyo say wuxuu rabaan waxaasay ku qoraan. Ninkaan wuxuu dhihi jiray, wuxuu ku qori jiray meesha, "Hooyoy, ma ogid qof monster inaad dhashay, monster person oo raba qof inuu nolosha ka gooyo inaad dhashay maba ogid hooyo." Hooyadiisu waxaas ugu qoraa joornaal baalka bes. Weligeeyaa raadinaya kuyo inaan qof nafta ka gooyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Gabadhii saddexdii magay soo kaxaysatay, nimankii kale way ka tageen, asaa kusoo haray. Asaga he wixiisi soo ma hirgelinaya, wuxuu raadinaya weligiisa u hirgelta mogta ya.
Bismillah.
Markay sii socdeen ay tagsiga saarnaayeen ayaa hooyadeed soo wacday. Kaamaray ka soo wacday kaamara. Waxay tiri, "Maanta dhanaan ku soo wacaye, maxaad iiga qaban weyse hooyo? Maxaa iyo awruulig iiga dhigta? Waa kaa walwale, xaggee hooyo jirtaa?" Markaase waxay ku tiri, "Don't worry, waxaa la socdaa asxaabtayda, wiilalaan la socdaa, guriyaan u soconaa, beri subax ayay keenayaan meesha baabuurka Baabuurkan ka soo qaadanayaa subaxdii, hooyo waa kula joogaa. Haddaan taxi kuu soo diraa, taxi soo raacay tiri, kasoo har wiilasha. Maya, maya, waxaa waaye hooyo, I have a fun. Cadaanku waa iska cadaan. Habartii adiga taleefonka lagu dhibay, kadibna waxaa la xiray taleefonka, waxaa la xiray tiri, waxaa la geliyey tiri meesha maaragtay taleefonka.
Diyaaraddii baa la saaray.
Diyaaradda locationka xitaa ma helaysa diyaaradda haddii la geliyey moogta oo joogo diyaaraddii ay gelisay, yaa ogaanaya marka locationkeeda?
Cidna.
Adiga anyway, ninkii weligiis inuu wax dila raadinayay gabadhii uu helay, habeenkii uu qaarajiyey, wuu qaaday, waa aasay.
Bismillaahi raxmaan.
Habartii markii gabadhii weyse, habartii booliiska ayay u tagtay. Waxay tiri, gabadheeda xalay saacaddaas ayaan la hadlay, meelaa locationkeeda garan waayey oo duurduura ayayna baabuur ku maraysay, nimana waa la socdeen, taleefonkeedana qaban mayso, ilmo yaryarayna ka tagatay, kaali ila raadiya. Horta gaaladii isla markiiba gaarigii heleen, meeshay qamriga ka cabaysay heleen, dadkii la joogay heleen, didididid. Isla maalintiiba dad qofkii dila waa la garta.
Bismillaahi raxmaan.
Laakiin iyada ku days.
Ayaa iska seexo adiguna, kolley waad kala haysaa haddaad Sweden joogtay.
Anigu waa Kalaaya laftirkayga maaragtay.
Anna waa kala hayaa nabadee, Ilaahay khayr ka dhigo
Wax yaraan ku jiraya anigu wax yar. Marka maxaa dhahaye, adduunku waa saas, adduunku saas waaye.
Dhulka Allaha inoo wanaag.
Adduunka Evilaa jooga, ha la iska ilaaliyo evilka.
Allaha inoo wanaag. Wallaahi.
Evil adduunkan ku nool ha la iska jiro, walaalayaal, wallahi.
Aamiin yaa rabbi. Habaryar ee gacaliso haye.
Qisooyinkaasaan baryaan dhegeystaa balaayada, markaasaan markaan u bogi waayana isdhaafiyaa inta cabsado ya.
Ay tuur tuurba.
Dhici weys.
Haa.
Maalin maalin Ilaahay keeno locationkaygu, internetkaygu maaragtay, lifekaygan aan dhehe.